soo daba magac lagu soo qorqoro, laysku khalkhalo, SB S xataa la kagara waayo. Horta niyo taasi waa dhibaatooyinka aad u weyn bay ka mid tahay. Ciddan loo soo hanjabayona dee sida aan shalay la soconno, dagaalkii maantidhowe meeshaa ka dhacay xataa Dhulbahanta may wada geline. Niman xitaa reer Hagar markay sii kala baxaan, Faarax Hagara iyo niman Soolamada waa isku dagaalayay, laakiin cidda dagaal ballaadhisay oo ku baaqday oo ay xitaa odayaal Gadhxeejiisii intay hadleen suldaamadooda ay yidhahdeen waanu sax iyo khaladba waanu ku garab taagnahay, la garanaya. Laakiin annaga haddaanu dee dagaal ku baarayno, bal meel Harti ka hadlay ama suldaan ha ahaado, xitaa waad arkayseen maanta Isla Ciise iyo hadlaya iyo muxuu ahaaye boqorkii oo yoole dadkaasi waa dad wada degay, dagaalka ha la joojiyo. Cid dagaal ku baaqday, dagaal qabaa'il ku baaqday ma jirto, laakiin cidda ku baaqday waa la garanaya oo tiri dagaalka.
Laakiin laba garaad baa hadlay, laba garaad baa shalay ka hadlan filaya, laba garaad.
Dee yay ka hadleen? Yaa ka horreeyey? Dee waxay u hadleen markii Garxajis hadleen nimanka la yidhahdoo yidhahdeen dagaalka annagu sax iyo khaladba waanu ku garab taaganahay, markaasay hadleen.
Ah,
Laakiin dee garaadadii waaweynaa oo deegaankan ka soo jeeday oo dadka u ahaa oo garadeenka u ahaa waxaan kamay hadlin. Haddaba garanaysaa, marka meesha waa la garanayaa waxa ka socda iyo dagaalkan la cilaaminayo.
sax.
Midda kale ee annagu dee cid walba cid waalan waa leedahay, annaguba dad waalan waanu leenahay, annaga kuwa iyaga waalan inoo yimaada. Dadkan marka maalin walba la leeyahay nin waalan baa la dilay, dadkani ma dagaalkiibay ku waasheen mase markii horey waalaan jireen? Ilaa sidaan garanayno marigii dagaalkii Laascaano socday, afar nin oo wada socda maalin la qabto la yiri waayihiin. Weligii afar nin oo waalan oo israaca ma arag intaan adduunyada joogay. Maxaa isku daray hadday waalan yihiin? Maantana waxaad leedihiin nin waalan baa la dilay. Suldaan Halaagoo halka ka degay markii dhowood waa hadlay oo wuxuu yidhi ninka baakid sigaara lagu dilay, hadduu waalan yahay maxaa sigaarka u dhiibay? Bal wuxuu noogu sheekeynayay ninka waalanoo baakidhka sigaarkaa sita, xaguu baakidhka sigaara ka soo qaatay? Ninka baakidh sigaaray ku dileenoo waa waalan yahay, baakidhka sigaara keen bay yidhahdeen. Bal halkaas qabadsii, waa walaa sigaar baa sitaa.
Hay, yes boss, yes boss, aan kaa dhex galay.
Warniyow yaa Ilaahay ii kaadiida horta.
May way jiraan kuwa noo sigaarka cabaa jira, kuwa noo sigaarka cabaa oo labisan baa jira.
Waayahay, xaguu ka soo gatay marka sigaarka? Nin horta dhegaysta, wax aan soconayn inta nin la soo diro anagu waanu garanaa. Markii dagaaladu jireen niman baa jira la oran jiray Raamaley oo dawlad bay qaban jirto saasiinoo isa soo waali jiray, waxaasina way socon jireen. Marka inta qof la soo diro la yidhaahdo dadka meelahooda iyo dhufaysyadooda soo eg, haddana la yidhaahdo waa waalaa ninkaas. Warniyow dee annaguba kuwo waalan waanu leenahay, weligayona nin waalan oo dee annaga dhinacayaga ka yimi aad noo soo celiseen oo yidhahdeen nin waalan baanu haynaa ma jiro. Waxa kuwa iyagu noo soo idiin soo aadi waayeen oo idinka maalin walba ninkii la qabto ama kii la dilaba leedihiin waa waalaa. Niman haddaba dhegaysta, annaga haddaba ciddii noo soo gudubta meeshaa dagaal baa ka jira, dadkii qabsada mar horaanu idiin sheegnay. Midda kale waxaa jirta mid kalaa jirta, Habar dagaalkaasi inaanu ahayn Dhulbahanta ama nimankaa degani nacay bay Habar Jeclo u hayaan. Hadday u hayaan Habar Jeclo, 400 nin baa u xidhan ragga ay ka raadinayaan Qori Lugud jeelkaa kuwa joogay habeenba mid la soo bixi lahaayeen. Taasi waxay ku caddaynaysaa nacayb Habar Jeclo loo hayaa inaanu jirin ee cidda daandaansiga wadda ay tahay Habar Jeclo. Dagaalkii wixii kaga dhintayna ay doonayaan inay soo aarsadaan, laakiin ciddanaad doonaysaan inaad ka soo aarsataan cidaad ka soo aarsan kartaan maaha. Haddii aad dagaalka qabaa'il u beddeshaanna, niyow dee cid walbaa qabiil baa la dhashay. Hartigii halkaa degganaana dee Daarood kaleba ismaydin arage. Hartigii halkaa degganaana ila iminkadaa cid dagaal ku baaqday. Maalintii dagaalkii Laascaano uu dhammaaday ayaa la soo laabtay. Iminka waxaa arkaya Suldaan Halaagoole, Warsangeli iyo cid walbaa meesha maraysa. War anigu deegaankaasa ka soo jeedaa Sanaag, nin Warsangelina waan ahay, waad garanaysaa ninka la yidhahdo Mayluudow. Annaga ciidankayagii maalintii dagaalkii Laascaano dhammaaday buu soo laabtay. Dagaalla kumaanaan baaqin oo weli maanaan odhan, laakiin qaabka wax loo wado iminka ay u socoto, dee adeer qabiil baanu nahay, annagaana wada dhalannay, ma garanaysaa ciddan iminka isugu
Inkaadi waxaan ku weydiinayaa Sultan, waxaan ku weydiinayaa, aduma waxaad leedahay dagaalkan Dhulbahantoo quraa ku jira miyaad leedahay? Ilaan Suldaan raggaa hadlaya waxay leeyihiin Dudubilaa ku jira ay lahayn oo lagu dilay, qaar baa jira Mareexaana, Daarood baa u dhan bay leeyihin.
war xataa war
Adigu markaa maxaad ku caddaynaysaa macnaha?
war
Ma waxaad leedahay Dhulbahantoo quraa ku jira?
okay, hal mid baa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi doqon caal weydo duray bay hafartaa. Markay doqontu caal weydo waxay tiraa duray baa igu dhacay. Warriyow dhegaysta, cid allaale iyo cid ku jirta wallaahi oo bilaahi sow dhaar maaha, xataa Dhulbahantaan ku wada jirin. Wallaahi inaanu tegin Dhulbahanta. War Dhulbahantaa tegey, halkaasay joogeen ciidankii halkaa joogay ama Laascaanood ciidankii joogay, hal gaadhi oo ciidani xitaa ma tegin. Niman muxuu ahaayey jifi ah ayaa meeshaa ka dagaalamay. Maxaa Harti keenay? Mareexaan iska dhaaf, Harti iska dhaaf. War wallaahi inaan xataa Dhulbahanta dagaalkaa ku wada jirin oo aanay tegin oo dagaalkaa ka qayb gelin oo ku baaqin oo odhan waa tegaynaa. Waa niman raasa baa isku hayay, laakiin cidda waxaan qabiilka u beddelaysa oo ciidanka soo ururinaysa oo ilaa iyo uu boqorkoodii marayo oo uu ambalaaska wado iyo ciidamada wado Waynu arkayno uu Qorilugu taagan yahay, waa la garanayaa cidda ay tahay. Waxaanina waa afgobaadsi baa la yidhaahdaa. Markay baa la yidhi hal hashu baa la yidhi markay cadhadeeda geeday ku xoqato ma weydo. Waxaa la doonayaa in waxaa sheeka canjarafaynayo beenayo waxaa la isla soo wareego layado Mareexaan baa jooga. War Mareexaan iyagaaba dagaal ku socdaa oo gabadayo meesha la yado dagaalkoodii dagaal baaba ka socdo, iyagaaba xaggaa dagaal kaga socda. Wax allaalayo wax gurmada iyo Mareexaan ka hadlay iyo Mareexaan yimi Hartina maba imanba. Cid allaalayo cid u soo dhaqaaqday ma jirto, walaa reer Mudug baan iman, walaa cid kalaan iman.
Waay, soo ururi markaa, soo koob, soo koob, waa badan yihiin, soo koob.
Waxaani waa wax la samaynayo, laakiin ninkii ugaadhsatada ahaa ee deerada ugaadhsanaya xabadda ku riday ee ay intay ka boodbooday ciday, wuxuu yidhi saadso, tan labaad baan kula heli doonaaye. Nin mid baa idiin sheegayaa, ciddanaad saadsanaysaan ama aad u yeedhyeedhanaysaan wallaahi way imanaysaa. Ma garanaysaa?
Sax.
Buuraha aad haysaan iyo waxa aad ku faanaysaanna ninkii iminka ku faanaya halka ku soo celceliyey, ciidan baan hor taaganahayo, anigu waxaan ku qoranahay muxuu ahaaye gaadhko, iminka waxbaan fiirinaya halkaan taaganahay. Wax allaalayo waxaad hayso soo daa. Shalay bay ahayd oo aad lahaydeen Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Maalintii dambena orodka fasax baa ka dhacday. Wallaahi orodkaa la fasaxayaa sidii niyo bilaahi tallaahi. Shalay wixii faankii aad ku wadeen oo lahaydeen Muusow ciidanka fasax, maxaad u sii dayn leedahay?
Waay,
Markii dambena orodkaad yaacdeen oo waxbaa baallaha iga yaacay. Iminkana berigii horeetoo dowladdii jiray iikaadi waa soo gabagabaynaya midkaas kusoo gabagabaynaya.
waay, aad baad mahadsantahay, aad baad. Maya, soo koob de, waqti badan ma hayno.
Maya, waa maya, kaasa okay, kaasa kusoo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladdii markay jirtayna orodkii aad dhigteen duqayaga sidaa sidaa damba beerma dhigeen noomaba darrayn, wuxuu nagu daldalay hubka dowladuhu ku dagaalamaan qori daalino wax la yidhi dayaca buu dul saaran yahay beebeega dedan kaaraha wax dila dabalaabka fudud. Markaad cararteen maalintaana, maantana orod labaad baad wallaahi dhigaysaan oo bilaahi dhigaysaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Faanka aad wadaana cidduna waa isgaranaysaa. War soo gebagabeynaa.
Waay, ciidanka fasax bay maraysaa. Waay, Farxiyaan dhex gelin doonaa. Farxiyay, meesha dagaal ba libaaxna waan siin doonaa.
Mawliido inaan ku socdaa.
Farxiyay, meesha dagaal baa ka socda, waad arkaysaa. Waa waantii horena waad dhiibtay, sii daa haye.
Mawlidow, horta waa mahadsantahay inkastoo
Meeshan dagaal laga fursan maayo, waad arkaysaa. Labada qoloba waxa weeye kuwii imika joogay Qoruluudna waxay leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa, ilaa Boosasaan soconaynaa. Qolada kalena waxay leeyihiin ilaa Burcaan soconaynaa. Sii daa, maxaad ku talinaysaa?
Mawlidow, horta waa mahadsan tahay. Baash waxaan rabaa 4.5 inaa ka dhigtay, laakiin wiilashaad u janjeerta ani waa ku arkay. Maantay
Meesha waa la isku leynayaa, meesha dagaal baa yaala. Farxiya, adiga laftaada faham barnaamijka, inaad fahanto wey sax.
waa ujeedaaye.
Haye.
Horta Mawlidow, labada wiilba waan dhegaystay.
Labada kooxood dhinac raac, adigu horta dhinac raac.
Maya, dhinac raaci maayo, siyaasadda ay raacsiin doontee. Nin weyn baa tahay wax faham.
Waay, sii daa. Hoostaad kala socotaa waan ku garanaya, sida haye haye.
Horta Mawlidow, alif wax male iyo waxbuu leeyahay. Waxaan ka haynaa nimankan
Waa garta.
weliba wiilkaas kore, wiilkaan hadda hadlaaya maahane, wiilkaa ka koreeya.
Ninkaa Qoruluga jooga, ha.
Ahey, baan oraahdiisii u haynaya dhaar iyo adduun buu wadi. Horta nin Ilaahay leeyahay looma dardaar wariyo.
Waa garta.
Waxa lagu faanayana horta waa dhiig wiilal yaryaroo dhalinyaro ah.
Waa garta.
Hadalkaygaas horta waa la duubayaa, YouTube-kana waa la geeyaayo, waa arko qolooyin badanoo isoo dacweeyey, xataa waan arka Mawlidow, laakiin xaqa intaan ka
YouTube-ka waa ka buuxdaay oo habeen walba oo la qaatay ayuu joogaa, rag badan baa jooga, arka ka arkaya. Sax.
Ahay kuwo badana ay waxay, laakiin weligaa iyo Allah runta sibir hadday ka qaraartahay Ilaahay dartiisa loo sheega, loogama boqo qofna.
Bariis bay ka helayaan da waa u furantay qofka qaadanaya sida haye.
Absolutely. Horta nimankaas SSC ah ayaga iyo waxaa ishayay dowlad.
Ha. Waa garta.
Magac dowladeed bay horta la dagaalamayeen.
Waa garta.
Magacii dowladda ay iyo ayaga ishaysteen, administrationka iyo ayaga ishaystana waa soo kala baxeen. Anu marka hadda waxaan isweydiinayaa dagaalkan qabiileed ee beeleed ee asaaka la soo kiciyo muxuu yahay?
Waa garta.
Ilaan nimankan SSC uhu ayagu waxay yidhaahdeen war systemkiinii ma rabno oo waanu diidnay. Okay, waa ku diideen, dagaal baa meeshii ka dhaco, ciyaal yaryar baa wax tuuriyeeyo, waanagii daawanaynay, garu Ilaahayday leedahay.
Sax.
Maxaa saakay soo celiyey? System dowladeed bay la dagaalamayeene, saaka maxaa qabiil bahashii geliyey? Waa hawl horta loo baahan yahay. Ta labaad, bariiskan waa isku dhex karisoo waxaan u malaynayaa siyaasadiiba halkaan gashay, meeshaan siyaasadiibaa ku jirta.
Sax.
Mayla socotaa?
Siyaasadda ku jirtaa, waa garta.
Adiga labsadaada jambal baa laguu tuura soo fadhiyow. Xisbigaagii Wadani ahaa meelba ku sheegtaa haddeer? Waa may.
Waxaa lagu leeyahay wallaahi iyo bilaahi ciddii Habar Jeclaahayd Adiguna kushiinka hor fadhiyuu yiri mid halkaa ka tegey Habar Jeclana.
Ha. Mee shooladayna geliyeen, waa dhex dagaal baan dhex fadhinaa, dagaal baan dhex fadhinaa.
Horta
Sida
horta umuli iyo waxaa la yidhi umuli iyo islaansey wax u ogyihiin, wax uma sheeg sheegaan.
waa gar. Waa gar.
Laakiin xaqiiqada markay noqoto, Mawlidow, nimankan iyo waxaan ogeyn ayagoo yidhi war annaga maamulkiina kama mid nihin.
Ah. Sax.
Hadda caawa Dhulbaanta, wallaahi oo bilaahi inaana qabiil ugu hiilinayn oo midkoodna anugu qabiil aana ku raacin, oo labaduba waa wiilal Soomaaliyeed.
Sax.
Laakiin gartu ilaaheeday leedahay wiilkaas Dhulbaante ee halkaa degano ma Isaaq buu ku soo duule?
Ah.
War ilaahow markhaati kow, rabbiyow raxmaanow. Wiilka halkaasaana wuxuu leey wallaahi iyo bilaahi juud iyo jamaajuud baana horta awoodda Ilaahay baa leh, naf Ilaahay leeyahana looma dardaar weriyo.
Sax.
Ilaahay u istikfaaro dhe wiilka halkaa saaranow, Ilaahay u istikfaaro. Wallaahi muusan aakhira qabriga eerkaa marka lagu geeyo xataa kanaa Isaaq iyo kanaa Dhulbahantaa uusan jirinin. Dhaarna ha ugu marin wiilal Soomaaliyeedoo la isku soo faynayana, dhaar ha u marin. Xabaddu ha dhacdo, xabaddu hadday inta dhacdo juud iyo jamaajuud adoo haysta lagu soo dila ka warno, Ilaahay inta garabkaaga ka baxo dulmi baad wadaayo ood soo jabtid, bal ka sheekee, yaad eedaysaa berri? Meeshaan nin waalanina ma jirto. Waxaa la yidhi maalkayga isii iyo mooradayda ii dhaafay dheer, reer Xamar meel loo mooda male. Nimankaanu nin waalan baa noo yimid iyo nin waalan baa halkaa tagay. Ninka waalani muxuu doonay? Baa ciddiisa aado. Hadda ka hor, Mawlidow, laba cidaa, laba qabiil baa waxay isku dileen Soomaaliya meel ka mid ah.
Waa gar.
Kuwa xafaaninay ahayeenoo qaadka iyo qamriga iyo maalintii dambe inta yaabay markay kuwaa qabtaan qaadka iyo qamriga ay cabeen bay waxay yidhaahdeen kuwiinana qaadka iyo qamrigaa siiya.
Ah.
Qaadkii iyo qamrigiyaa kuwoodii la siiyey. La siiyey buu meesha ninka aadi lahaa buu asagii kula soo noqday. Suu yidhi war hooge, waxaan ku idhi ciddaan aadaan ku idhi maanaa ku idhi adiga igula soo noqo.
Sax.
Horta adduunka Ilaahay waxaa ugu xun qof walaalkaa ah inaad dembi aad ka gashid.
Ah.
Nimankan maalin walba waxaana la leeyahay dilaa soo duusho dir waqo.
Marka Farxiya, waxaad leedahay ninkan waalan Buuhoodle aadaya muxuu yahay baad leedahay mar walba Buuhoodle tegaya.
Dhagays Mawliidow, nimankan Daaroodna waa niman xarfaanoo waxay ku leeyihiin waar dir waqooyi baa soo duusho, dir waqooyi baa timid oo dirta koonfureedna waa ku dari lahaayeen, waysan u dhoweyn. May fahamtay wiilasha?
Waa la sugunjadaya, sax.
Waana waxay leeyihiin waar Daarood dhanba u dhaga dhan, kuwana waa difaaca. Waxay leeyihiin war Dhulbaanta yaabar Jeclo weeye, annaguna xukuumad iyo dad isdilayaan u indha taagayno.